Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa buskudkii ciida, maasha Allah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Saan buu kusoo baxay markaan soo dhameeyey, quruxda badan, maasha Allah, kor iyo hoos wuu ka karay. Insha Allah ka faaideysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku cajabgeliyo, like garay, sii share gareeya. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo ukun ah. Koodii hore burkaa qasanaynaa, waa saddex xabo ukun ah. Waxaa kalen kusoo darsanayaa cusbo, wax yaroon badneyn waaye cusbo ah. Sidoo kale saliid, saliidda cuntada ku darsano ee saliid cadeeda waaye, galaaska haafkiisa. Waxaa kalen kusoo darsaday sokor, galaas haafkiisa ah. Waxaa kalen kusoo darsanayaa vanilla, vanilla ama carfiso. Haddii aa heli karin vaniilada, wax yaroo heel shiidan ayaa ku darsan kartaa, muhiima inaa kan isticmaashid. Waxaa kalen kusoo darsa koodi hore intaana qaseynaa, kabacdi waxyaabihii kala gadaala idinka tusaya. Asxaabteeda quruxda badan, step by step waaye, ila socda idin leeyahay. Waa buskud khafiif ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, dhadhankiisa special ah, insha Allah ka faa'iideysta. Inta waxaa ku haystaa cornflour ama warango saa u taqaanid. Warango maxaa waaye dhahdaan? Cornstarch waaye. Cornstarchna waxaa waaye galeyda jaalaha oo la shiiday, way fahanteena filaa. Galeyda mid cadaan iyo mid madow, mid jaalaha jirto, mid jaalaha la shiiday waaye, budo laga sii dhigay. Marka waa taasaa, galaaska haafkiisa ayaan isticmaalayaa warangada. Sidoo kale maxay ahayd, xalwada ayaa lagu sameeyaa, waa lagu adkeeyaa. Marka insha Allah asxaabteeda saas u ogaada, markasta waa i weydiisaan warango maxaa waaye. Marka warangada saas waa insha Allah. Hadda waa kusoo darsaday galaaska haafkiisa waaye warangada, si fiican ugu qaseynaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa baking powder. Baking powderha waa qaadada nuskeeda oo buuxdo, waa ujeediin. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa galaas bur ah, laakiin qiyaasta burka waa 2 galaas. Gadaal baan idinka tusi doonaa asxaabteyda, insha Allah ila socdaa idin leeyahay. Burka ayaan hadda kusoo darsanayaa qeybtiisa labaad. Burka 2 galaas uu ahaa, saa hore inkugu sheegayba, waa galaaskii labaad aan isticmaalaya hadda. Marka asxaabteeda waa kaasaa, gacantaada isticmaaleysaa, waayo waa inaa si fiican u adkeysaa, like jileec saa-idna lama rabo, adeeg saa-idna lama rabo. Marka insha Allah asxaabteeda gacantaada ayaa ku qaseysaa marka ugu dambeyso oo nadiif ah. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, waan soo xashay, kaal iska arag. Hadda waa hagaajisanaynaa insha Allah. Haddaa qasay, haddaa hore ka duweysaa, waxaad sugaysa malahan. Galaaskiina waa kaasaa, intii ku harta dhan waa ku qasay, like 2 galaas oo buruu noqday. Hadda qiyaasta way dhan tahay. Marka burka koodii hore waa ku kuusanayaa, kabacdi ayaan sameysanayaa nashqadaa raba inaan u sameeyo. Saxankaasaan kusoo safanayaa. Waa ujeedaan asxaabey, aada u fududi wallaahi, maasha Allah, aadna wuu u macyahay, dhadhankiisa waa special aan ku dhahay. Kaaliska arag, waa caruurta aad bay uga helayaan. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Waa kaasa, inta kale waa soo dhameysanayaa, waa isku soo laabaneynaa markaan soo dhameeyo. Asxaabteeda isla sim isaga dhan. Waa kaasa, maasha Allah. Saxanka madowga ujeedaan waa kii foornada aan kula gelin lahaa. Saliid baan soo mariyey suu iiga dhagin ya. Saliidaad marineysaa saxanka, burha marinay, saliid bis mari, kaagama dhagayo totally. Marka asxaabta markaa yara riixdid, waxyar oo adi sheena sheena u sameyneysaa, geesaha qabaneysaa, darfaha ugu dambeeya aa qabaneysa. Hadda kan ma ujeedaan, laakiin kuwa kale waa idin tusaa si fiican. Kii koowaad waaye. Gacantane saliid waa inaa marisaa. Hadda waa iska hilmaamay, saliid maa marin, laakiin waa inaa marisaa, waayo kugu dhagayaa wuuna ku dhibayaa, ma garat? Saliid mari si ay kugu fududaato howshaada.
Waa kaasa saliida hadda soo mariyay gacanta. Marka waxyar riixdidba, waxyaraa riixe, geesaha ka qabanaysaa, gadaal iyo horeyba. Wakaas waa isla simay adiga. Waa ka, maasha Allah, kana idin tusaaya. Inta kalena waa iska soo dhameysanaya, asxaabteyda qaaliga ah. Aada u fudud yahay wallaahi, maasha Allah. Yaa markaasa asaga dhan saxankaasa kusoo safaaya. Markaa soo dhameeyo ayaynu isku soo laabaneynaa, asxaabteyda. Wow, easy wallaahi, aada buu u fudud yahay. Marka insha Allah soo tijaabiya, wax kasta in la tijaabiye rabaan, soo tijaabiya asxaabey, maasha Allah. Waa kana asxaabta, asagii dhan sidaas baa kasoo dhigi. Inta waxaan ku haystaa ushaas, saa ujeedaan, waa tan soorta lagu sameeyo. Qeybteeda hoose ayaad sas ugu calaamadeyneysaa. Waxaan rabaa inaa hadhowdi wax yaroo maxay macaan inaan dhexda uga shubo. Marka saas ayaa yeeleysaa, asaga dhan waad ku wadeysaa tartiib, ilaa hoose gaarsiinin adiga, wax yar le qiyaas ah. Waa ujeediinaan filayaa, maasha Allah. Asagii dhan waa soo dhameeyey, asxaabteeda. Hadda waxaan rabaa inaan foornada geliyo. Waxaan u geynayaa 180, 15 daqiiqo kaliyaan ku karinayaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa after 15 minute markusuu kusoo baxo insha Allah. Saa-id inuu u guduuto maray, laakiin insha Allah waa un arkeynaa suu noo noqdo. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo waa sugi kartaa. Marka waa kana asxaabteyda, maasha Allah, saa-id uma guduudanin, laakiin waa hubaa inuu karay 100%. Marka hadda waxaan soo qaatay alaabtana ujeedid. Waxaan rabaa inaan dhexda uga shubo alaabtan waaye, alaabtan dhexda uga shubi rabo. Saasay u eg tahay, jam waaye. Jamka waa kana intaa kusoo shubtay. Jamka noocuu rabo ha ahaado, waa isticmaali kartaa. Yaa waa kaasa, orange waaye kan, dhadhanka wuxuu leeyahay liinbambeelada. Marka dhexdaa uga soo shubaya qeybta yaraba banaan, qaar way xirmatay waayo markii foornada wax la geliyo way isku soo laabanayaan, way soo fuurayaan. Marka dhib malaha, inta babanaana ka buuxineynaa asxaabteeda insha Allah. Asaga dhan saasa ku wadaaya. Korna waan ka marin doonaa waxyaroo qumbana korka uga daadina, yaa idinkaga hordhicin, waa idin tusayaa insha Allah. Ila socda asxaabta quruxda badan. Waa kaas ah, waa soo dhameeyey asxaabay. Korkana waan ka marin wayaa hadda saa ujeediin, korka dhanaa ka marineysaa. Baaquligu igu jiraa, waa kusoo taabanay, korka dhanaa ka marineysaa. Markaa saas u marisid oo asaga dhan u qoysid, waxaad sameyneysaa qumbo shiidan ayaad soo qaadaneysaa. Dadaa qumbaha hadaa heli karin, waxyaroo sokor oo shiidan oo budbuda ah ayaa korka uga daadineysaa adiga. Maasha Allah, qurux ayuu kugu soo baxayaa, kaaliska arag. Ee waa ujeedaan asxaabta, qumbihii shiidnaa ayaan korka uga soo daadshay asaga dhan. Maasha Allah, tabaarakallah, aada iyo aad buu u qurux badan yahay, aadna wuu u macyahay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada asxaabteeda. Videogan hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay support gareysaan. Qumbaha isticmaalan noocaas waaye, maasha Allah. Asxaabta, buskudka 20 daqiiqa camal foornada ku jiray. Ee foornaha hore u kuleeyo waaye, yacni waa horaan dabka u shiday, kabacdi maxay ahayd aan geliyay iyadoo kulul, kor iyo hoos qurux, maasha Allah. Wuu karay buskudkan, waa dhammaystiran yahan ku dhahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo tijaabiya. Videogana like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilina. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.